Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha muslimiinta ee meel walba joogaan, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, gabadhan oo maanta meeshaan ku rafaadsan aan soo booqanay. Gabadha dhibkeeda ay ii sheegtay. Markaan ii sheegtay kadib ayaan dhahay, niyow, haddii gabar iska rafaadsan ee walaasheen ah ayaa meesha ku duruufaysan, ee duruufta markaan iiga sheekaysina aan la yaabay, sidii ayaan kusoo booqanay. Maanta meesheeda ayaan joognaa. Dadka muslimiintana waxaa waaye inay iscaawiyaan, inama almu'minuuna ikhwa. Dadka muslimiinta walaalaha dhammaan meel walba joogaan waa walaala. Ninka muslim nin kala kurba ka feedana, dee kurbadiisa Ilaahay feedaa. Man nafasa mu'minan kurbata min kurbaa'i dunya, kurba adduunyada ka mid eh, qofka kurbada qofka islaam ka mid ah, kurbata min kurbaa'i yowma alqiyaama, kurbooyinka yowma alqiyaama mid ka mid ah ayuu Ilaahay ka feedaa. Waxaa waaye waxaan adduun weeye. Gabadha annaga markaan fiirino, runtii gabadh antaxaaman ee adduunkan waxaa waaye dadka Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay iyaga isku taamil qaataan. Yani waa imtixaan oo suuraddii waxa ayada ay ka sheekaynaysaan u malaynay qof imtixaamanba oo la lahay walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfus wathamaraat wabashiri saabiriin. Kolka iyadana waxaan ku waaninaynaa inay iska sabarto. Dadka islaamka oo walaalaha oo muslimiinta ahna waxaan u bandhigaynaa gabadhaas oo gabadha ay ka xanuunsan tahay, ayada iska rafaadsan, waxay cunto aan haysanin, oo meesha wax oo diriska mooye inan kale wax kale oo wax kusoo taaranahay mise qaraabo ay laheen ay noo sheegtay. Dadka diriskana waan aragnay laba maamo oon weydiinay, waxayna dhaheen gabadhan diriska ma waxu keenay, ma wax kale oo wax siiya ma lahan, ayadana ma shaqaysan karta, gabadha xanuunsan kama tegi karto. Oo diriska ayagana way mahadsan yihiin, oo xadiiskii Nabiga laga wariyey oo man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, maalinta aakhar iyo maalinta yowm alqiyaama ninka rumey, falyaqul khayra aw liyasmut, khayr ha ku hadla masana khayr ha ku hadla mase haska aamuso. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, maalinta aakhira iyo maalinta yowm alqiyaama ninka rumey, falyukrim, ha karaameeya, jaarahu, deriskiisa ha karaameeya. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, maalinta aakhira maalinta yowm alqiyaama ninka rumey, falyakrim dayfahu, haddana waxaa la martiisa ha karaameeya. Oo deriskan ayagana way ku mahadsan yihiin. Khayr iyo ajir iyo axsanaad iyo jannat alfirdows Allah ugu bedelo oo gabadhaas maxaa leeyahay saa u caawiyeen. Kolka insha Allah dadka kale oo muslimiintana waxaan u bandhigaynaa gabadhan codkeeda ninka horeeya oo dhegeysto inuu soo caawiyo gabadhaas sidaan takhtarka aan kaga bixin lahaynay, ayadana bal nolosheeda wixii aan awoodno, ilaa nin walba wuxuu awoodo ayuu karaankiisa ah. Ila dadkana waxaa waaye waxaa qofna maskiin looga dhigay, qofna wax loo siiyey inay isku taamil qaataan, ayagana inay maxaa leeyahay is caawiyaan. Ilaan adiga naftaada wax haysato, haddii qofka masaakiinka la waayo wax kuu qidmaynaya mise wax kuu qabanaya ma helaysid. Ilaan xikmad baa loogu talagalay, xikmad ayaa loogu talagalay. Kolka gabadhan walaasheen waxaan rabnaa inaan caawino wixii karaankeenna ah. Ilaa ayadan qofku cunuguu ka xanuunsan yahay, habeen walba masaxdi bayna dhahday, murug bay haysaa. Ilaa qofka hadduu ka xanuunsan yahay, qof maamo hooyo ah oo beer wax dhalay ah, cunugan uu ka xanuunsan yahay, wixii uu dakhtar kaga baxsan lahayna aana haysanin, waad dareemi kartaa. Ileen danta way ka adag tahay. Ninbaa dhulka inta riixay ayuu dhahay, alla adaga ma danba, danta saas bay kaaga adag tahay. Marka dadka muslimiinta ah waxaan ku waaninaynaa, u sheegaynaa inay gabadhaas soo caawiyaan insha Allah. Qofkii maxaa la dhihi jiray asagana caawiya insha Allah, wax ka khayr badan yuu Ilaahay ugu bedelaa insha Allah. Waxaan caafimaadka waa qaali. Marka lagu leeyahay alaa ina salcatallaahi alqaaliya, Ilaahay agtiisa waxa yaal qaali waa sax. Waxay sax ku tahay haddii maanta wax walba oo adduunka yeel haddii lagu siiyo oo caafimaadka bas lagaa qaato, caafimaadka laga qaato, waxaad ku dheefi karta mise waxay kuu tari ma lahan. Mase xaasada aad wax ku dhadhamin bas haddii lagaa qaato, mise adduunka o dhan lagu dhiibo, ma rabtid. Xaasadaad bas rabtaa. Haddii indhihii lagaa qaato, adduunka o dhan lagu siiyo, ma rabtid. Ilaa Ilaahay waxaa yaal agtiisa qaali waay, caafimaadkana qaali waay. Kolka hooyana waa hooyo beer wax dhalay oo waxay ka xanuunsan yihiin. Kolka dadka muslimiinta waxaan ku waaninaynaa oon u sheegaynaa gabadhaas inay soo caawiyaan, ee gabadhaas dhakhtarka sida looga bixin lahay falkeeda la gala ninkii awooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Farxiye Maxamed Cumar oo ku nool magaalada Dhagaxley. Marka meeshaan haddan aan fadhiyo, gurigan hadda aan fadhiyo, waxaa igu soo maray marxalado kala duwan oo aad u fara badan baa igu soo maray. Midda u horeyso haddaan taabto, meeshaan hooyaday oo xanuunsan iyo walaalkay xanuunsan baa igu soo maray muddo aad 7 sano ah ee guriga haddan aan dhex fadhiyo ee hooyaday ku xanuunsaneyd iyo walaalkayba ay ku xanuunsanayeen. Marka maamadaas xanuunkeedu wuxuu ahaay caloosha waxay ugu jireen biyo.
Ruux la qaada oo la dhiga ayay ahayd. Isbitaalka MSF markastaba biyaha looga meeri jiray. Marka maamadii Ilaahayga subxaana watacaaliga xanuunkii noocaas ahay way ku geeriyootay, wayna ku dhimatay. Marka waxaa ii soo haray wiilkii walaalkay oo xanuunsanaay oo iga yaraay, 18 jir uu ku dhintay. Intaasaa qaadayni oo dhigayni oo saxrada iyo kaadidaba jiifka looga bixinayay. Dhibaato badan ayaa cunugaas xaggiisa iga soo martay, waayo cunugaas wuxuu ahaay cunug asigoo arlada joogo, adduunka korkiisa joogo, uu jirkiisii wuxuu sameeyey qaraxyo fara badan. Subax kasta Ilaahay keena waxaa cunugaas korkiisa intuusan dhimanin Ilaahaygu uu ku sababay waxaa ka soo baxay boogo aad u fara badan. Boogahaas oo subax kasta iyo galab kasta iyo xilli kasta oo gacanteyda ku dhaqaye oo hilbihiisa hilbo kamida intaa boog haday tahay wasaqaa korayso, wasaqdaas inta gacanteyda uga jaro oo masakiin baasha la dhahaysa u taqaanin intaa ka jaro baa guriga hadda deganahay qeybo kamid ah ayaan ku aasi jiray hilibkiisa. Lafihiisa waxay samey jireen wax burbur ah. Marka dhibaatadaasaa isoo martay. Alxamdulilah shukr bilcaalamiin, Ilaahay baa ila qaaday oo dadkii noocaas ahay Ilaahay baa adduunyada waa laba bogsiino, waa mid aakhira iyo mid adduunyaba. Midii aakhira ayay aadeen. Taa markaan ka farxashay, nin baan guursaday. Ninkii markaan guursaday, ilmahaan xanuunsan ayuu Ilaahay isiiyey. Ilmihii markaa gabadhaydan hadda arkaysinoo dhabta ii saaran, iyadoo 3 bilood jirto ayaa iigu dambaysay. Ninkii markaa ilmaha yaroo dhabta ii saaran ninkii wuu igu dayriyey, wuxuuna joogaa meel la dhahaa Yurub. Yurub buu ninkaas leersanayaa. Ilmahaas yaroo xanuunsan baan u dhalay, wuu igu dayriyey. 2 sano iyo wuxuu maqan yahay 8 bilood uu maqan yahay. Hal mar intuu qadka iisoo galay ilama soo hadlan, ilmahayga see yihiin ima soo dhihin, wax kaloo dhanna way kasii dheer tahay. Marka qof waxaan ahay dhibaatadaas fara badan aad usoo martaan ahay. Kolley qaftii muuqaalkayga waxaa laga yaabaa dad badan markay ay arkaan inay weji ahaan ay ii gartaan. Marka waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo dhibaateysan oo ilmahaas yaroo maanta xanuunsan haysato. Ma shaqaysan kari, meel kama bixi kari, ilmahaasaa korkayga saaran. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan caalinka daafaha caalinka oo dhan ay joogaan inay gabadhaas il naxariis leh iigu soo fiiriyaan, ay xag kasto ay maanta ay noqoto, ma aragtay, hadday ay ma aragtay xag meesha hadda ku noolay gabadha aan ku haysto waad arkaysiin. Marka waa meel iska cidlo eh, aabbo iima joogo, hooyo iima joogto, tol iima joogo, qaraabo iima joogto. Marka waxaan iska ahay gabar iska dhibeysan. Marka ilmahaas yaroo dhabteeda saaran ayaa iga xanuunsan oo in muddaa la fikiraya. Ilmahaas dhaqaatiirta waxay ii sheegeen in isbitaaladeeda midka usoo sokeeya Turki uu yahay, midkeeda u xageeyana uu Hindiya uu yahay. Cunugtaas laba xidid baa isdul saaran oo madaxa ah. Waxaan u awoodana malaha, waxaan hadan u hayana ma jirto. Ilaahay unbaa tala ku filan, laakiin Ilaahay intii ka sokayso ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta dhibka inta ila wadaagaan ayaa usoo bandhigtay. Marka waxaan rabaa inay wax igala qabtaan, inay dhibkaas gabadha wax igala qabtaan xag kasta ay noqoto. Maanta kolley waad ujeedeen daluufteeda, waa ujeedeen. Marka waxaan rabaa dhibkaas inaad wax igala qabatiin, ilmahaas yaroo iga xanuunsan inaad isbitaal ii geysaan, anna i gacan qabataan, maadaamaan gabar Soomaaliyeed oo Islaam oo isku dhiig iyo isku dhaqan aan nahay. Marka insha Allah culumoodiinka waxaa kulli ummadda dhan intii maqalkayga iyo muuqayga maqlayso dhanba si naxariis leh waxaa ugu codsanayaa inay ilmahaas walwalka iga haya inay soo walwal tiraan insha Allah, hadduu Ilaahayga subxaana watacaala raalli ka noqdaan. Ciddii gacan ka geysato na Ilaahayga subxaana watacaaliga ah, cid kastoo gacan ka geysato inuu Ilaahayga subxaana watacaaliga ma aragtay ajri xasanaad uu ka siiyo, dembigeedana Ilaahay uu dhaafo. Haa, isbitaal bartana laiga sheegay. Haa, adoomey baa nala kulanto oo 24-ka saac ilmaha waa la arki, way noo sheegayaan Nairobi ma geysaa lagu dhihi, Xamar ma geysaa lagu dhihi. Ilmaha maaragta alxamdulilah shukur bilcaalamiin intee dhakhtar u geysaa lagu dhihi. Anigana caanaheeda iyo adduunkeeda waa ugu weynaba, maxaa isbitaal iyo adduun. Isbitaal maanta barafada lacagta ku baxaysana waa iska ogsantihiin. Marka anigana dee iyadii baa la fadhiyo saas cawi ka maalin u haya dhulka haddii dhigo mar waxaaba jirtaba gacanteedaas iyo afkeedaas la kala celini. Insha Allah taana waa idiin soo diri doona hadduu Ilaahayga yidhaaho. Waxaa jirto iyadoo hadda go-an waxaa ku jirto telefonkeyga ku jirtaa jirto oo is cunayso, gacanteeda afkeeda la kala reebi. Marka waxaa jirtaa nabaraa qabanahaa, nabaraa qaban madaxaba saa hadday tiraha waa la qabanaa. Marka laakiin waxaa laga sheegay gabadhan isbitaalada qaar in wax looga qaban karaa laga sheegay. Dhakhtarka kolley wuxuu leegu sheegay oo madaxa gudihiisa in laba dhaktar inay laba xidid isdul saaran tahay. Qalalka faraha badanba waxaa keenaya la yidhi waa noocaas. Haa, hadda tan arkaysiin gabadhan shalay hadda waxaan geeyey helebooskan dhagaxa, waxaan geeyey oo maarata heleboos sabana geeyey. Waxaa laga sheegay macalin inay dhiig la'aan tahay.
Iscunka faraha badan wacal wuxuu ka imaanayaa layidhi cunugta waa dhiig la-aan. Marka kolley waad arkayseen muuqeeda, madaxeeda, adduunkeeda, kolley waad arkayseen. Wax hadda niga qarsan ma jirto kolley, insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Xaliimo Dayib Cabdiweeye. Waxaan soo booqanay oon darisna la nahay gabadhan cunugu ka xanuunsan yahay. Maxaan ku rahay, hooyo u hayni male, hadday xamaalin lahayd walaal u hayni maleh, keligeedunbaa gurigan ku oodan. Wallaahi markaan xasuusta qalbigaasi i noqda. Marka waataa waa curyaan. Maxaan ku rahay, dhakhtar hadday ku quusan lahayd hataa qalbigeedu wuu qaboobi lahaa haddii dhakhtar loo geyn lahaa oo maaragtay, ama dhakhtarku uu caafimaadkeeda wax ka qaban lahaa, ama la dhihi lahaa waxba lagama qaban karo, niyadeedu sax bay ahaan lahayd. Maalin walba murugo unbay kor fadhisaa. Marka ay horta marka ugu horeysa Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ka bixiya, caafimaad sareecana Allaha siiyo. Maxaan ku rahay, gabadheedana Allah u caafiyo. Laakiin muslimiinta inta arkaysa waxaan ka codsanaynaa inay gabadhan u gargaaraan oo waxay u tari karaan ay u taraan, Ilaahay ajarna ka siiyo adduun iyo aakhiro labada unbaa loo tabcadaaya. Ilaahay adduun iyo aakhiraba ugu gargaaro gabadha aan arxanaysana, halka cun ka haysatay curyaanka ah. Hooyadeedna daris baan la naho, intay ku aastay iyadoo caloosha ka bararto sakaraad ah. Walaalkeed oo 20 sano sariir saaraa sidoo kale. Marka wallaahi bilaahi Allah u gargaaro ummadda rasuulka inta arkaysana maqlaysana. Waxaan ka codsanaynaa gabadha inay u gargaaraan, waxay u tari karaan ay u taraan. Annaga darisun baan nahay, wakaa darisnimo unbaan hadda ugu imaanay, mar walbana kusoo booqanaa. Habeenkii hataa qof la seexanayo male. Haddaan qayle iyo wax maqlo waxaan dhihi toloma iyadiibaa derbigay u xigtaa, jidkay u degan tahay. Maxaan ku dhahay, wax xaafad ka shishaysa ma lahan, tuugadayba halis u tahayba. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro ummadiisa, wax walba wuu awoodaa, iyagu isku fiirinayaan. Ilaahay ha u gargaaro ummadda intay arkaysana gabadhaa ha u gargaaraan oo gabadhaa bal dhakhtar ha loo geeyo. Ummadda rasuulka waxaan ka codsanaynaa inay gabadhaa u miciinaan halkaa cunug haysata, arxanna aan haysanin. Intaasaan ka codsanayna. Haa, inta iyadaa gacanteeda ku aastay. Walaalkeed sidoo kale curyaan oo sariirta saarnaan jiray iyadaa aastay, oo daris unbaan lahayn, intaa waan garab taagnayn uun. Laakiin qof walba qofka u xiga unbaa wax u tari kara, iyo muslimiinta intii oo hanti haysata unbaa wax u tari karta. Marka gabadha waxaan ka codsanaynaa in lala qaybsado dhibaatada haysata, saasaan ka codsanaynaa.